Wararkii ugu dambeeyey kacdoonkii ugu weynaa oo ka bilowday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo culus oo looga soo horjeeda maamulka Somaliland oo ka socda deegaanadii ugu badnaa, shacabka gobolka Awdal oo bilaabay inay hub ka qaataan iyo hanjabaadyo culus oo u dirayaan maamulka Muuse Biixi, calankii maamulka Somaliland oo lagu gubaya magaalooyinkii ugu weynaa gobolka Awdal, halka calanka Awdal State ay la soo baxayaan shacabkii ugu badnaa ee ku dhaqnaa gobolka Awdal. Ciidamadii maamulka Muuse Biixi oo dareemay cabsi xooggan iyo qalqal soo food saaray xilli shacabkii ugu badnaa Awdal ay ku dhawaaqayaan in ay isaga baxaan gobolka maamulka Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay kacdoonka xooggan oo ka bilowday gobolka Awdal iyo xaalka magaalooyin waaweyn ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya in kacdoonkii ugu weynaa xilligan uu ka bilowday magaalooyinkii iyo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal. Kacdoonkan xooggan oo dadka shacabka ay ku dhaqan gobolka Awdal ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Muuse Biixi, tallaabooyinka guracan ee uu ka geysanayo gobolka Awdal iyo qorshaha xilligan ee madaxweynaha maamulkaasi ee sida weyn looga diidan yahay gobolka Awdal ayaa xilligan ku baahaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolkaasi. Kacdoonkan xooggan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Awdal iyo deegaano badan oo xilligan shacabkii ku dhaqnaa ay bilaabeen inay si weyn uga hor yimaadaan maamulka Muuse Biixi iyo in guud ahaan aysan xilligan kusii sugnaa karin ciidamada maamulkaasi gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus oo looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi ayaa xilligan ka socda magaalooyinkii ugu badnaa sida magaalada Boorama, Lughaye iyo magaalooyin kala duwan oo xilligan ka mid ah gobolka Awdal. Magaalooyinkaasi xilligan waxaa laga dareemayaa abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi, kadib markii halkaasi si weyn ay shacabka uga hor yimaadeen. Sidoo kalena magaalooyinka qaar ay xilligan ka soconayaana abaabullo xooggan oo guud ahaan looga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi iyo sidii guud ahaan looga saari lahaa gobolkaasi. Shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa gobolka Awdal ayaa bilaabay xilligan in calankii maamulka Muuse Biixi gebi ahaanba lagu gubo magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolkaasi, iyagoo guud ahaan dalbanaya in gobolka Awdal ay banneeyaan maamulka Muuse Biixi iyo ciidamada maamulkaasi uu ku soo daabulayo magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal. Kacdoon la mid a kii magaalada Laascaanood ka bilowday ayaa xilligan laga dareemayaa magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Awdal, kuwaasi oo guud ahaan looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi, iyadoo caradii ugu xooganayd laga dareemayay shacabkii ugu badnaa ee gobolka Awdal oo si weyn u diidan xilligan maamulka Muuse Biixi. Calankii maamulka Muuse Biixi ayaa lagu gubayaa magaalooyinka gobolka Awdal tan iyo wixii ka dambeeyey xuskii 18 May oo maamulka Muuse Biixi uu u dabaaldegayay sanad guurada. Waxaana xilligan sidoo kale halkaasi laga taagay calanka Awdal State, iyadoo shacabkii kala duwanaa ee gobolka Awdal ay xilligan isla qaateen in calanka keliya halkaasi ka shaqeynaya uu noqonayo calanka Awdal State. Sidoo kalena xilligan maamulka Muuse Biixi uu bilaabay iska horkeenka beelaha kala duwan ee gobolka Awdal iyo sidoo kale kala qaybinta gobolkaasi, isagoo keliya danaha ka eegaya beesha uu ka dhashay Muuse Biixi, taasi oo xilligan isugu soo hartay maamulkii Somaliland. Beesha uu ka dhashay Muuse Biixi ee Isaaq ayaana xilligan keli ku noqonaysa maamulka Somaliland, iyadoo beelihii kala duwanaa ee gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Gudabiirsi ama Samaroon loo yaqaano, ay xooggeeda gebi ahaanba xilligan si weyn u diiday maamulka Muuse Biixi. Beesha Samaroon oo astaan ay u tahay aqoonta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale horumarka iyo ilbaxnimada ayaa gebi ahaanba diiday maamulka Muuse Biixi oo bilaabay in xilligan uu ka geysto gobolkaasi gaboodfallo kala duwan iyo in xilligan uu bilaabo in Itoobiya uu gacan geliyey qaybo ka mid a gobolka Awdal. Maamulka Muuse Biixi ayaa xilligan sidoo kale ka shaqeynaya sidii Itoobiya ay ugu gacangeli lahaayeen magaalada Lughaye iyo saldhigyo waaweyn oo ay ka samaystaan qaybo ka mid a gobolka Awdal, balse shacabkii ku dhaqnaa gobolka Awdal ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo cabsi iyo argagax ku beeraya maamulka Muuse Biixi. Shacabkii ugu badnaa ayaa habeennimadii xalaha isugu soo baxay magaalooyin iyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal, iyagoo guud ahaan diidan maamulka Muuse Biixi, iyadoo dadka qaar ay muujinayaan calanka Awdal State ah, kaasi oo xilligan si weyn ay u qaadanayaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal.
Calankii maamulka Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba xilligan laga mamnuucay, iyaga oo dadka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal ay xilligan si weyn uga hor yimaadeen calankaasi. Ciidamadii maamulka Muuse Biixi ayaa dareemay cabsi iyo qalqal xooggan kadib markii shacabkii ugu badnaa gobolka Awdal ay xilligan bilaabeen kacdoonka xooggan ee looga soo horjeeda maamulkaasi. Ciidamadan uu dhowaan kusoo daabulay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi ayaana xilligan waxay dareemayaan cabsi xooggan, iyadoo sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka sida Boorama iyo magaalooyin kale, xilligan laga dareemayo abaabulada xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, taasi oo xilligan ay si weyn uga baqayaan in ay la kulmaan tallaabooyin waaweyn oo la mid ah kuwii horay ay kala soo kulmeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale halgankii halkaasi ka bilowday. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ayaana xilligan waxay furka tuurteen kadib markii maamulkaasi uu bilaabay in uu ku dirqiyo ganacsatadii kala duwanaa ee ku dhaqnaa magaalada Boorama in calankii maamulkaasi ee laga diiday guud ahaan gobolka Awdal in si qasaba markaasi ay u adeegsadaan, balse shacabkii kala duwanaa ayaa guud ahaan diiday in calanka maamulkaasi laga taaga magaalada Boorama iyo deegaano kale, iyadoo xilligan ciidamadii maamulkaasi qaarkood ay bilaabeen in goobaha qaar ay isaga fogaadaan kadib markii shacab caraysan lagu arkayo qaybo ka mid a magaalada Boorama iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Awdal. Shacabkii ugu badnaa Awdal ayaa xilligan hubka qaatay, iyagoo qaarkood bilaabaya abaabulada iyo kacdoonka xooggan ee ka soconaya deegaano kala duwan. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in maamulka Muuse Biixi uu qorsheynayo in saraakiil sarsare oo Itoobiyaana uu geeyey qaybo ka mid a gobolka Awdal, halkaasi oo la filayo in maamulka Muuse Biixi uu qorsheeyo halkii ay saldhiga lahaayeen ciidamada Itoobiya. Sidoo kale maamulkaasi ayaa bilaabay iska horkeenka beelaha gobolka Awdal iyo sidoo kale in madaxweynaha maamulkaasi uu si gaara beeshiisa isugu dayo in uu kala qaybiyo deegaano markaasi ka mid a. Waxaa xilligan gobolka Awdal guud ahaan isku fidinaya shacabka kala duwan ee sida weyn uga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi. Shacabka ayaana xilligan ku dhawaaqaya maamulka Awdal State ah ee sida weyn xilligan ay shacabka u rabaan, iyagoo sidoo kale xilligan muujinaya in guud ahaan gobolkaasi aana lagu qaadan karin calanka maamulka Muuse Biixi oo keliya yahay calan beel gaara ay leedahay oo aan gebi ahaanba xilligan laga taagi karin. Dadka kala duwan ayaa xilligan muujinaya siday uga soo horjeedaan, iyagoo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso in magaalada Boorama iyo magaalooyinkii ugu badnaa xilligan ay ka socdaan abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee looga soo horjeedo. Wararka ayaa tilmaamaya in kacdoonkan xooggan uu yahay hirar waaweyn oo shacabka ka imaanaya, kuwaasi oo guud ahaan xilligan bannaanka keenaya rabitaanka shacabka gobolka Awdal. Hoggaanka dhismaha maamulka Awdal State ah oo xilligan si weyn uga shaqeynaya sidii loo fulin lahaa rabitaanka shacabka gobolka Awdal, kuwaasi oo xilligan gebi ahaanba ku dhawaaqay inaysan kusii sugnaa karin maamulka Muuse Biixi qaybo ka mid a gobolka Awdal. Si gaara waxaa la helayaa muuqaalo tirabeel ah oo muujinaya sida shacabku ay u diidan yihiin maamulka Muuse Biixi, iyagoo ku dhawaaqaya inuu yahay maamul keliya hal beel ay leedahay oo isku dayeysa in dadka gobolka Awdal ay gebi ahaanba xilligan markaasi ay si sandullaa markaasi sanka uga geliso, iyagoo gebi ahaanba diiday tallaabooyinka iyo qorshaha madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu ka wada gobolka Awdal, iyagoo gebi ahaanba xilligan si weyn uga horyimid tallaabooyinka uu doonaya in gobolka Awdal uu Itoobiya u gacan geliyey, sidoo kalena deegaanada kala duwan ee beeshiisa uu degto gebi ahaanba uu ka ilaaliyey, kuwaasi oo Itoobiya si gaar ah ay ugu arkaysa kuwo istaraatiijiya haddii uu u gacangeli lahaana ay beeshiisu si weyn uga hor imaan lahayd, balse uu doonayo in gobolka Awdal uu u gacangeliyo. Shacabka iyo sidoo kale dadka ugu badan ee xilligan ku sugan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal ayaana gebi ahaanba xilligan isku shacabkan faraha badan ee gobolka Awdal ayaana xilligan guud ahaan fariin u diraya maamulka Muuse Biixi, iyagoo ku dhawaaqa in tallaabada Muuse Biixi uu xilligan qaadaya ay tahay midda keliya ee xilligan guud ahaan looga saarayo gobolka Awdal, iyagoo sidoo kale maamulkaasi u diray fariimo culus oo ay uga dalbanayaan in uu ciidamadiisa kala baxo halkaasi iyo in uu joojiyo tallaabooyinka iyo falalka guracan ee uu ka geysanaya gobolkaasi, taasi oo xilligan ay ku tilmaameen inay soo dadejin doonto in kacdoon ka mid ah mid ay si weyn ugu jabaan ciidamada maamulkaasi uu ka bilaabanayo Taasi oo xilligan muujinaysa sida shacabka gobolka Awdal ay diyaar ugu yihiin in daqiiqad walba ay xilligan qaadaan tallaabooyin waaweyn oo muujinaya rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageero u muujisay hoggaanka dhismaha maamulka Awdal State, iyadoo xilligan ay soconayaan sidii xilligan loo furin lahaa qorshihii iyo heshiisyadii kala duwanaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la gashay dhaqanka beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan beesha sida weyn u degta ee lagu magacaabo Gudabiirsi ama Samaroon, oo markaasi Soomaalida guud ahaan waa astaanta aqoonta iyo sidoo kale ilbaxnimada Soomaaliya. Beeshan ayaana gebi ahaanba xilligan furka tuuratay kadib tallaabooyinka guracan ee maamulka Muuse Biixi uu ka bilaabay deegaano ka mida gobolka Awdal. Daawade, dhaqdhaqaaqyadan, xogaha culus iyo wax walba oo kasoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqad walba.